وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad, kana mid ah Suurat Lancaam, Suurat Alacraaf, oon kusoo dhex jirnay qisadii Muusa calayhi salaam iyo Fircawn dhex martay baan kusoo dhex jirnay. Xalay ku dhex istaagnay Fircawn oo laga reeyey oo xerkihii saxaradii ay u daadiyeen, ushii Nabi Muuse ay hallaqday, haldhalabsatay, oy wada laqdiyo meeshii looga reeyey, oy saxaradiina islaameen baan xalay joognay, oy dhaheen waxaan rumaynay Muuse iyo Haaruun, rabbigooda ayaan rumaynay, sujuud la daateen baa nooga war dambaysay. Fircawn baa hadloo wuxuu yidhi, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi Muusa ama Alle miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idiin idmin ka hor, waxa waa saxi raaca intaan idin dhihin ka hor miyaad rumayseen? Inna haadaakani la makrun, dhagar weeye, makartumuuhu aad dhagarteen, filmadiinati, magaalada aad dhagarteen waayuu yidhi, litukhrijuu, saa u saartaan darteed, minhaa, magaalada xaggeed, ahlahaa, ahalkeeda aad u saartaan, fa sawfa taclamuun, waadna ogaan doontaan buu yidhi Fircawn. Low qadicanna, waan gogoyn, oon gogoyn, aydiyakum, gacmihiinna baan gogoyn, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf baan u gogoynayaa, uma ka bacdina la usallibannakum, waa idin salbin oo waa idin taagi wey, ajmaciina, xaal ay idishihiin buu yidhi. Fircawn markii laga reeyey oy saxaradii Muuse raaceen oy rumeeyeen ayuu hadlo, wuxuu yidhi: ma anigood idin idinka qaad aad idin iga qaadanin baad rumayseen? Waxaan waa sax, waa khalad, anigoon idin dhihin miyaad rumayseen? Alle wuxuu soo yidhi: Muusow, haddaad wax run haysad la imaw, mogtahay anaaba ninkaan wax ka dalbadee, ilaa aan war inka siiyi maxaad u rumayseen buu yidhi. Dowladdiiya gacanta ka bixi rabta, ayagana warkooda wuxuu ahaa: Fircawnow, ninkaan haddaan ka rayna wax maku waleenahay? Haa ayuu yidhi. Weliba ragga madaxda ahee agtayda laga soo dhoweeya iyaad noqonaysaan buu ku yidhi. Markii laga reeyey cilmigooda wuxuu tusay waxaan inay yihiin wax Alle xaggiis ka yimid, ninkan rasuul Alle yahay ayuu cilmigooda sixirka tusiiyey. Aqoontoodii aqoon ka sarraysa oo xaq ah inay timaado ayay garteen. Waa halka ay dhahaan cilmiga marba laguma khasaaro, midka jaahilka nagga ah hataa saaxirka adhaam, ayagoo sixirowga uu xun yahay oo darbatun bisayf xukunkiisu yahay in la dila oo meel uu yani joogo uu liibaanaynin, laakiin jahliga ka sixo, jahliga ayaa aqbaxu minhu ah oo isaga ka sixo. Fircawn wuxuu yidhi saxaaradiisa isagoo la hadlaaya: waxaan aad ku kacdeen waa dhagar aad ku dhagar fasheen magaaladan saad u saartaan dadkeeda. Waxaan soo nirin ku soo jirnay inay markii horeba dhaheen waa sixirow doonaya inuu magaalada naga saaro mogta. Bilow aadanka haddaa in la kiciye la rabana xagga dhulkaa laga gala, dhulkiiniyaa la qabsaday, dhulkiini asaa la yeelay. Maanta Soomaali maxay isku lay? Dhul un xitaa lama degay ay isku laynaysa, la degneenba ya weligood lama degin, waana isku lay meel buuro ah, duur ah, cidlo ah, cidna ay degneenba isku laynay habeen niman. Bilow aadanka dhulka waa ku adag yahay. Haddii ummad in laisku qaribo la raba, xitaa dowladaha isku lay meel yar oy biyo yar ku jiraan ama xuduud ay ka qalloocotay, laba dowladood isku saxarinaya ama laba beelood isku laynayaan waa dhulka. Waxay dhahaan ragga dhul baa laga abuuriyo, waa dhul jecel ya. Laba ninmo isdeli haddaad aragtid waxaa laga yaabaa inay dhul un tahay, laakiin laba dumar dhul isuma dilaan, laakiin nin bay isu dilaan. Iyaga nin baa laga abuuray mogta, cidba wixii laga abuuriyay jeceshaan u malaynaa. Dhulkiiyuu marka ku gubaabsan hayaa. Wuxuu yidhi Waa dhagar aad fasheen inaad dadkaan dhulka ka saartaan buu yidhi, waadna ogaan doontaan. Waa u goodiyey Fircawn, warkiisan waa been. Muuse markuu yimid, Fircawn u tag baa la dhahay, saxare isma arkin. Fircawn oo ka soo dhacay, xaquuna u sheegay. Reer Banu Israa'iil ii dhiib ayuu yidhi. Way addoonsanayeen, raggoodana xamaaliyay ahayeen, gabdhahoodana shaqaalay ahaayeen. Raggooda waa la laynay, gabdhahan waa la iska daysanay. Dhib badan baa lagu hayay raggaana dadkaana addoonsatay oo dullaysatay. Waa dad qaymo badan oo Ilaahay fadilee, day baa la yidhi. Warkaasay diidanayeen mogta. Wuxuu ku daray, ma haddaad rabtaa inaad dhulkaa inay naga saartaan? Gacmihiina baan gogoyn oo laguhiina aan gogoyni, weliba si isdhaaf baan idin gogoyn ayuu yidhi. Log iyo gacan baan idin jari, adinkaaba socon, weliba waa idin salbini buu yidhi. Ayad kale waxay dhehaysi, intuu ku salbinayaa fii juduuci nakhl, geedaha timirta jiridooda in ku salbinaya. Ya geed jimir saan u taagan baasaa inta lagugu taaga musbaaro afarta gees lagaaga dhufanay, habhab xiri kartaa lagugu xiri ma halkaas iyo halkaas iyo buu kaga dhufanay musbaar, khalas, halkaasbuu oon igaajo ku baktinaya. Way jawaabeen, qaaluu waxay dhaheen, innaa anaku ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiis ayaan munqalibuuna kuwa u gadoomaanahay. Haddiidna laysid soo maaha, intaan aadayna hadda Ilaahay xaggiis dembi dhaaf ayaana ka rajaynaynaa. Faqdi maa anta qaadin bay dhaheen, waxaad xukmina xukmi, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, noloshaana waad xukminaysaa, aakhara waxba kuma lihid ay u jawaabeen. Fii suurati Allah baan ugu tegi doonaa. Waxay ugu dareen, wamaa tanqimu, qoonsan ma haysid Fircawnow, minaa xaggaynu, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbina, Rabbiga aayaadkiis. Waxaan aad Muuse la imaaday waa aayado cad, ugu qoonsan ma haysid aayaadka Rabbiga inaan rumaynay mooye, lamaa goortii jaa'atnaa noo timid ayay dheheen. Rabbanaa, rabbigaynow, alla baryay galeen, afriq shub calaynaa korkayna sabran, sabar shub bay dhaheen, oo tawafanaa na oofsa muslimiin, annagoo hogaansanayaal ah, islaamka u hoggaansan. Qoladan maadaamay tabarna haynin, xoogna haynin, halkoo nin ah oo nabinimo sheegtay ay ku qanceen oy raaceen, awooddii Fircoon og tihiinna ay ka hor imaadeen, Ilahay bay isu dhiibeen. Ilaah waxay dhaheen, kan gacantiisa nagu sababtana annagoo uun hoggaansanna oofso, annagan inaan sabarnoon xaqan ku sugnaanoon ka caririn nagu sug bay dheheen. Afriq calaynaa sabran, Ilaahu sabarna sii ay dheheen. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka soo joogaba inuu Ilaahay weydiisto inuu xaqa ku sugo, xaqa inuu ku sugo ayuu inuu weydiisto ay fiican tahay qofka muslimka ah mar kastaba, sidii raggaan ba weydiisteen. Wa qaala almala'u, Fircawnka saan soo sheegnayba qolo madaxyaweyn ah oo guddi ah oo leeyo madax ah oo la shira, madaxyaweyn baa la yidhahdaa, waa ogaasada iyo duubabka iyo waxaa la yidhahdo way. Afafka Soomaalida ay kala duwan yihiin, laakiin ugaas iyo malaaq iyo wabar iyo kada wax baad maqashaa. Waa ragga adiga reeraha u taliyo, ama xag dowladda ka socdaan ama xag shacbaa ka socdaan, madaxweyn baa la dhahaa. Waqaala almala'u, madaxweynti waxay dheheen, ayagana akhyaar bay u yaqaanaan, oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ah, waxay dhaheen, atadaru, ma ka tegaysaa Fircawnow Muusa, Muuse miyaad ka tegaysaa? Ma ninkaan asaan ku dayni isaga iyo wa qowmahu talkiisa kuwaan raacsan bay ku wadaan, liyufsiduu, say u fasaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wayadaraka walyadaraka, inay kaa tagaan darteed adiga iyo wa aalihataka, ilaahyaashaada ma dayni? Qaala wuxuu yidhi, maya maya, dayna mahay. Qaala wuxuu yidhi, sanuqatilu, waanu laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waan daynaynaa, nisaa'ahum, dumarkoodana, waina anagana fowqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwa qasbaannahay, waa ka adagnahay buu yidhi, waxba nagu maha, raggaan ka laynaynaa, gabdhahana jaariyadaynu noqonaya buu yidhi. Ninka raba laba saddex iska kaxaysto, guryaha nooga shaqeeyaan, rag dambana ka soo bixi maa buu yidhi, waan layn laynteen sii laba jibaarayaan.
Qoladan waa qolo Fircawn xukunkiisa ku qanacsan. Marka waxay rabaan mulkigiisa siduu ku jiri lahaa inay ka shaqeeyaan. Waana lagu yaqaanaa dadka raacsan hadallada noocan bay ku hadlaan. Qof hadduu madax u yahay oo mudiicsan yahay oo raacsan yahay, kolba naseexo inta kaga keeni, mar naseexo inta kaga keeni, mar naseexo inta kaga keeni, soma ilaa ay ku hadlaan qalbiga ninka waxa ku jiro madax hadduu ahaa. Waxay dhaheen Fircawn oo Muuse iyo talkii fasaadkan ay wadaan, ma nimanka islaamnimada lala soo diray oo muslimiinta ahay xaqa sheega ay leeyihiin fasaadka wada, inuu kaa taga ilaahyaashaadana ka taga maad ugu tagaysa ay dhaheen. Fircawn asaab ilaah sheegtee, ilaahyadan kalena maxay yihiin? Laba ra'yiba way ku jirtaa. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, asagaa dhahay, waxaan ilaahay aniga aan ahayn oo ilaahay ma jiraan oo idin ogahay buu yidhi. Mogta ana rabbakumul aclaan waa yidhi, rabbigiina sarreeye waa aniga waa dhahay soma. Ilaahyadan laba bay mid noqon, inay noqoto cibaadadaada ay ka wadaan, cibaadadaada inay ka wadaan, inay wadaadada kasta ay kaa tagaan iyagoo cibaadadka cibaadadaas ay wataan inay ka wadaan, ma ahe inay ka wadaan ilaahyaal Fircawnka isaga loo soo maraa jirto, taqaruban ilayhi, asaga loogu soo dhawaanay oo asaga loo soo maray, yunsabu ilayhi, asagan loo nasbeey. Kufaaru Quraysh ba markii la yidhi ilaahyaasha caabudaan maxay tahay, waxay dhaheen waxaan u caabudaynaa liyuqaribuna ila Allah, se Ilaahay nooga dhoweeyaan baan u caabudaynaa, soo ma. Ilaahyaalla marka waxaa jirtay ay ayaga suubsadeen loogana dhowaanayo Fircawn loo marayo, laleeyahay Fircawn ayaan kuu sii mara laleeyi jirtay, asaga waa Ilaahay weynaay say sheeganayaan waaye. Goodintiisa wuxuu ku yidhi raggana waan layn, gabdhahana waan dayne, waana ka adka ayuu yidhi, sooma. Muuse hadloo qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam liqowmihi tilkii wuxuu u yidhi istaciinuu kaalmaysta billaahi alla wasbiruu sabra buu yidhi. Qowlkaas xalay baan soo marnay Shucayb boole iska sabra ilaahu Ilaahay naga xugmiyo kuwaan inaga dhexdeen. Istaciinuu kaalmaysta billaahi alla wasbiruu sabra buu yidhi. Ina alarda dhulka lilaahi alla bay u sugnaatay keligii, yuurisuha waa dhaxalsiin man yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, waalcaaqibatu libta iyo ciribta dambana lilmuttaqiina kuwa isjira bay u sugnaatay. Warkaan buu Muuse ku yidhi, waa dardaarmi akhyaartii, wuu dardaarmi akhyaartii, wuu dardaarmay Muuse. Qaaluu waxay dhaheen uudinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyana, intaad noo imaadeen ka hor Muuse waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timid kadibna waana la dhibay. Warkaanay dheheen hortaana waana la dhibay, gadaashaana waana la dhibay intaad noo timid kadib. Horay waa loo soo dhibi jiray oo waa tii la addoonsanayo nimanka qaarna la laynayay, gadaalna waa loo dhibayo, waa kuwaan laleeyahay waa idin salbin, waa idin gurguri laleeyahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam casaa wuxuu mudan yahay rabbukum rabbigiin an yuhlika inuu halaago caduwakum colkiin inuu halaago oo yastakhlifakum idinka khaliif yeeshto fil ardi dhulka dhexdiis, idinka khaliif idinka dhigo dhulka ay tahay in dambaysiiyo ayuu mudan yahay. Way waa dhacday sooma, oo fa yandura uu fiiriyo kayfa sida tacmaluun aad suubinaysaan, sidaad wax u camal falaysaan aad suubinaysaan inuu fiiriyo alla doonayaaba wuu mudan yahay inuu yeelo. Warkaas waa dhacay. Fircawn xalan soo marnay asoo badda lagu shubay ayaan filayaa. Fircawn waa la halaagay, bad baana lagu halaagay. Fa aqraqnaahu fi lyam, may caawan u tegi doonaa aan filayaa. Aqraqnaahum fi lyam.
Waa la halaagay. Almuhim, bad baa lagu halaagay. Warkii Muuse sheegayna waa dhacay. Reer Banu Israa'iil baa arrada looga tagay. Warkooda aad baan caawa inta ugu badan ba cashirkeena ayagaa qaadan doona. Walaqad akhadnaa, xaqiiqe ee waan qabannay, uu yidhi Alle, aala Fircawna, Fircawn dadkiisa, bisiniina, sanado abaara ah ayaan ku qabanay, wa naqsin, dhimid baan ku qabannay, min athamaraati, muraha xaggood laga dhimay, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruun, inay waantoobaan, inay waan qaataan oo xaqa raacaan bay mudan yihiin. Waxaa ku dhacday sanado abaaro ah oy aad iyo aad u rafaadeen, berihii ay soo bixi waayeen, badarkii waxay haystay ay ka yaraadeen ayaa ku dhacday, iyadoo looga gol leeyahay taasna inay waantoobaan, laakiin waxba kuma qaadanin. Wax ay ku qaateen haba yaraatee ma jirto. Fircawn howshiisu iska wataayo, ragga reer Banu Israa'iil buu layn, gabdhahana wuu sii daynayaa asagoo kuwaan ku ciqaabaya. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi Muusa ama Alle? Labadaba waa loo celin karaa. Qabla an aadana lakum, intaan idin idin ka hor. In haada kani lamakrun, dhagar weeye, makartumuhu, aad dhagarteen, filmadiinati, magaalada, litukhrijuu, saa u saartaan, minhaa, xaggeeda, ahlahaa, dadkeeda, ayuu yidhi. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, lawqadican, waan gogoyn, waan gogoyn, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isdhaaf baan u gogoyn, buu yidhi. Uma ka bacdina lausallibannakum, waa idin taagayaa, buu yidhi, waa idin salbin, ajmaciina, xaala idin shihiin, midba kama tegaya yacni. Qaaluu, waxay dhaheen: ina anaga ilaa rabbina, rabbigeen xaggiis ayaan munqalibuuna, kuwa u godoomaanahay, bay dheheen. Wamaa tanqimu, qoonsan ma haysid, minaa, xaggayna, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbina, rabbigeen aayadihiisa, lamaa goortii jaa'atnaa, noo timid. Rabbanaa, rabbigaynow, afriq, shub, calaynaa, korkayna, sabran, sabar shub, bay dhaheen, oo watawafanaa, na oofsa, muslimiina, annagoo kugu hoggaansan ah. Wa qaala almala'u, madaxweynta waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ahay: atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, miyaad ka tegaysaa, iyo wa qowmuhu, talkiisa, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan? Muusa iyo wa qowmahu, talkii miyaad ka tegaysaa, Fircawnow, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wayadaraka iyo walyadaraka, inay kaa tagaan darteed adiga iyo wa aalihataka, ilaahyaashaadaba? Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: sanuqatilu, waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyi, waan daynaynaa, nisaa'ahum, dumarkoodana, waina anaga fawqahum, korkooda ayaan nahay, qaahiruuna, kuwa qasbaanahay. Qaala, wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam liqowmihi, talkii u yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, bilaahi, Alla kaalmaysta, wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulku, lilaahi, Alla buu u sugnaaday, yuuriuhaa, wuu dhaxashiinayaa, man yashaa, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, waalcaaqibatu, ciribta dambana, lilmuttaqiina, kuwa isjira bay u sugnaatay, buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiinaa, intaadan noo imaadin ka hor, min bacdi maa ji'tanaa, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadibna waana la dhibay. Qaala, wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, colkiinna, oo wayastakhlifakum, idinka dambaysiiyo, inkiga dambaysiiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliif idinka dhiga wey, oo fa yandura, fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluun, aad samaynaysaan wey. Walaqad akhadnaa, waan qabana, buu yidhi Alle, xaqiiqee, aala Fircawna, Fircawn ahlkiisa, bisiniina, sanada abaara baan ku qabanay, iwanaqsin, dhimis oo min athamaraati, murahii laga dhiba berihii, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruun, intay waantoobaan. Waidaa goortii jaa'athum, u timaado, alxasanatu, xaalad wanaagsan, qaaluu, waxay leeyihiin: lanaa, annaka inoo sugnaatay, haadihi, tan. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, mid xunna, yadayaruu, way baasaysanayaan, biMuusa, Muuse bay baasaysanayaan, Isaga iyo waman cidii macahu la jirkiisa ah, midkan baa noolahay bay leeyihiin. Alaa hooy, innamaa daa'iruhum baasaysigoodu cinda Allaahi alla agtii buu ahaaday, walaakin haseatee akharahum badankood laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaahay. Baasaysiga ay baasaysanayaan agtooda buu ahaaday, hase ahaatee intooda badan ma oga buu yidhi Alle. Haddii xaalad wanaagsan helaan, roob uu u da'o, beeraha u baxaan, ilmaha u dhashaan, xoolaha u bataan, waxay leeyihiin annagaa iska leh oo waxaan suubsannay bay leeyihiin. Haddii baas ku dhaco, abaar ku dhacdo, ilmaha ka leedaan, dhibaata iskugu timaadana, waxay leeyihiin waa ninkan baas oo ilaahyada khilaafay oo waxaan la garanayna keenay, qaadicu raximka ah, talka gooyey, kala gegeeyey, baasqabahaanana aan baasaysanayna bay leeyihiin. Asaga iyo inta raacdaba waa shar gurigeed bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi baasaysiga ay baasaysanayaan cinda baasaysigooda cinda Illahi buu ahaaday. Wixii shar intay ka yimaadaan, wixii khayr ahna Ilaahay xaggii. Waa waxaan ayaga kasbadeen mooye, waxuu Muuse u keenay ma aha. Bal Muuse ayaa midka hagaajinaya oo wanaajinaya ah, ayaga ayaana kuwa in la baasaysta mudan ah oo dadka fasaadinaya, dhulka fasaadinaya. Adayiratu shirku, soo xadiis mahayn? Xadiis Imaam Albani uu saxiixyeelaya, baasayso dayarada in wax la baasaysto shirki waay. Shirki wey, ma bannaano. Waxan baa ii lahay, hebel baa ii lahay, wax binaan maha. Waqaaluu waxay dhaheen mahmaa shay allaala shaygeed ta'tiinaa noola timaado bihi asaga oo min aayatin aayad ah litasxaranaa kulaha saad noo sixirto bihaa shayga asaga nooga sixirto ama aayaddaa, famaa naxnu ma nihin anaku laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya bay dheheen. Marna lug cad soo bixi, marna gacan cad soo bixi, marna ul tuur, shay kastood keentaba kuwa ku rumaynayna mahay dheheen. Ya horta sixiro inaad ay ku qireen soo maha? Waxay dheheen wax kastood nagu sixirta kuma yeelaynay dheheen. Shay kasta oo la timaado ileen tisca aayaatin, sagaal aayadood buu la yimid, way diideen. Wax aan kaa yeelayna shiikhow ma leh, adoo cad imaaw, adoo madow imaaw, mar ul tuur, waxaad rabto suubi, kor u qayli, hoos u qayli, calaamad kale keen, wax socda keen, waxaan kaa yeelayna malay dheh. Ilaahay wuxuu yidhi marka madax adeegaas noocaas u qabta, haddii ambiyada lagu madax adeego in la halaagaa imaadi soo maaha. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda adduufaana, duufaan baan dirnay buu yidhi Ilaahay. Dabaylaa lagu dhuftay way duufaan. Waljaraada ayax baan ku dirnay, walqummala baan ku dirnay. Qumalka magacyo badan buu leeyahay, nooca shilinta ka mid baa la yidhaahdaa, baalsuus la yidhahdo, raashinkii waxaan gala baa la yidhaahdaa, kabajaanka ayaa la yidhaahdaa, baal injir booda la yidhahdaa, injirta caadiga ma aha. Waxyaalo badan baa lagu sheegaa. Shilin ama kabajaan baan ku dirnay. Wadafaadica rah baan ku dirnay. Dafdac waa keligiis, dafaadica waa jamceeda. Rah baan ku dirnay wey. Iwadama dhiig, aayaatin xaalay ayada yihiin kuwaasoo mufasalaatin la kala bixbixiyey. Fastakbaruu way iskibirsiiyeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qowm, qowmkaasoo mujrimiina kuwa dembiilyaal ah. Ayadahan cala tartiib baa looga diray. Markay iswaaleen oy bala rideen baa duufaan lagu dhuftay. Markay gacmaha kor u taageen oo laga joojina muddo ay joogeen, haddana kibreen, ayax baa lagu diray. Ayaxan waad garanaysaan, baalkan buuba dhahaanlaha ay dadka dhahaan oo dhulka abarka siiyo, kabajaanka camal lawa. Muddo kadib haddana waxaa lagu diray qumalka waxaa la yidhahda arrada dhanba iyo waalashi cirkii dhulkaba kabajaana xiray, ama shilin ama bahal ayaxa dhala oo dhulka ku reeb waa la yidhahdaa. Magacyo badan buu leeyahay, tafsiiro badan baa la geliyaa. Dafdac harra, harraha waa markii marka roobka daaca yeerta weyn loo qaaqaaq loo saa u booda, kiibaa dhul iyo cirba ka qabsaday, waa wareereen. Waxaa kaloo lagu diray dhiig, waalashii iyo raashinkii wixii dhiig ka batay. Raashinkii dhiig buu leeyahay, waalkii dhiig buu leeyahay, dharkii sida kaleeto, shay kastoo qadaam dhiig buu leeyahay. Aayadahaasoo dhan baa lagu diray. Kubuna waan saqaadanaya, madaxaysi tageen ileen maxaa waa mujrimiin.
Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waa mujrimiin, mujrimiin wey. Walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabkii uu dhacay, ay qaaluu yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa, annaga noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo baray, bimaa shay sababtii caahida oo la ballamay cindaka agtaada, ayay dheheen. Lain kashafta, haddaad faydid, cannaa xaggaa in arrijsa cadaabka aad naga faydid, lanu'minanna, waan rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna, waan diraynaa, macaka la jirkaada, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waan kuu diraynaa, ay dheheen. Meeshan waxay la too tahay nabigeenna sala allahu caleyh wasalam Quraysh intay dhibeen, Ilaahayo wuxuu yidhi sanadihii abaartayo kuwa ku dhacay kaleto ku rid. Fircawn sanadihii haddaan soo marnay ku dhacay aal Fircawn, Ilaahu ku rid. Abaar baa ku dhacday, way halaagsameen, way rafaadeen, gaajo adduunka ay lafaha la cuneen, lafahay rugeen, lafa beri hore la turi. Abu Sufyaan oo ninkii nabiga uu dhibka badnaa ahaa aa nabiga u imaado, wuxuu: Ilaahay io raximka baan kugu dhaaranaya, niyahow, talkaada waa halaagsamay, ballantii aad adiga rabbigaa dadka waa halaagsamay, Ilahay noo bari buu yidhi. Ilaahay noo bari, waa la ba'ay buu yidhi. Ilaah buu u baryo, waa ka qaaday. Kuwaana Muusey u tageenoo waxay dhaheen: Muusow, wartalkii waad halaagsamay niyahow, Ilaahay raximkaan kugu dhaarinee, Ilahay noo baray dheheen. Ballantii aad la laheed ood sheegaysa ku bari. Ballan waxaa u taalay Muuse, Ilaahay u dhahay: waxaad weydiisato waan ku siin, tii nooga bari bay dheheen. Tii ayay dheheen nooga bari ayay dheheen. Waa u baryay, waana laga qaaday. Ayaga waxay dheheen: haddii naga qaadid cadaabkaana haysto, waan ku rumaynaynaa, waan ku rumaynaynaa, waana diraynaa la jirkaada reer Bani Israa'iil bay dheheen. Mogta warkii way ka laabteen, warkii way ka laabteen. Ilahay ba muxuu yidhi? Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda rijza cadaabka ilaa ajalin muddo laga gaaro, muddadaas hum ayagu baaliquuhu kuu gaara ay yihiin, idaa markaaba hum ayagu yankuhuuna kuu ballanka burinaya waa layidhi. Muddaa marka hore cadaabka laga kor qaaday, ayagana ballantii ay galeen way ka baxeenoo waa ku rumaynaynaa, reer Banu Israiil waa diraynaadii, way ka laabtay. Warkii way diideen. Haddee warka hadday diideen, si cadaabka lagu soo celinaa soo maha? Warkiiba hadday diideen, cadaabkaa lagu soo celinaa soo maha? Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun buu Ilahay leh. Markay warkii diideen, cadaab baa lagu qabtay. Fantaqamnaa, waan argoosannay buu yidhi Ilaahay. Fantaqamnaa, waan argoosannay, minhum xaggooda, fa aqraqnaahum, waan maashaynay, filyammi, badda dhexdeeda baan ku maashaynay, biannahum ayagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeena bay beeniyeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm bay ahaayeen kuwaasoo ghaafiliina, moog, wax moog yani. Waa laga argoosiyo, baddi baa lagu maashiyey, lagu riday. Sababta maxay tahay? Aayaadkay beeniyeen sooma? Wayna iska dhiga tireen, wax aanba maqlin bay iska dhigeen, wax aan maqlin bay iska dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii kuwan la halaagay, reer Banu Israa'iil uu xaqooda dilaacay soomaha, dhulka la dhaxashiiyey, warkooda waa ka. Wa awrathanaa, waxaan dhaxashiinay, alqowma, qowmkii baan dhaxashiinay, alladiina, kuwaasoo kaanuu ahay, yustadcafuuna, kuwa la laciifsado, mashaariqa alardi, dhulka goonyihiisa, mashaariqdiisa, iyo wa maqaaribiha. Mashaariqda waa meelahay qoraxda ka soo baxaan, iyo wa maqaaribihaa, meelahay u dhacaan. Mashriq iyo maqribba kuwa lagu laciifsanayo masaakiintaha ayaan dhaxashiinay way dhulka goonyihiisa. Wa awrathana alqowma baan dhaxashiinay, alladiina, kuwaasoo kaanuu yustadcafuuna, kuwa la laciifsado, mashaariqa alardi baan dhaxashiinay iyo maqaaribiha, meelahay qoraxdu dhacaan iyo meelahay ka soo baxaanba kuwaana la dhaxashiiyey. Dhulka qaata. Maxaan soo marnay Daawid Muusoo leh Istaciinuu bisabri, istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Warkiyaa dhacay sooma? Allatii taasoon baaraknaaha aan barakaynay fiiha dhexdeeda buu Ilahay yidhi. Wa tammat way dhammaashitirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, kelimadii alxusnaa ee ugu wanaagsaneed, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda bay ku dhammaashatirantay, bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtii. Wadammarnaa, waan tirtirnay, maa waxa kaana uu ahaa Fircawn, maa waxa kaana u ahaa yasnacu mid suubiyo Fircawnu, Fircawn asaga iyo wa qowmuhu talkii, iyo wamaa waxa kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna kuwa carisheeyo. Intaba waan tirtirnay. Qoladii kolkii la halaagay, nimankii reer Bani Israa'iil la cibsan jiray ayuu Ilaahay dhulku dhaxal siiyey. Mashaariq alard haddii la yidhaahdo, waxaa laga wadaa baa la yidhi dhankaas Sham. Maqaaribtana waxay dhaheen waa Masar xaggeed. Dadkan Masar baa degaan oo meesha lagu laciibsanayay waa Masar. Inta badan Qur-aanka halkaasuu ka hadlaa in qoladan markii la halaagay ayaga la dhaxshay dhulka dhanba. Yacni Masar iyo Shaam intaas udhexaysa dhulkaasoo dhan ayaa la sii waay, adiga ka taliya baa la reer Bani Israa'iilow. Wa tamat kalimatu rabbika alxusna, kelimadii Rabbigaa ee ugu wanaagsaneed baa ku dhammaashtirantay calaa bani Israa'iil la yidhi. Maxay? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum, wanajcal lahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi. Soo ayad mahayn? Fi suurati Qasas ay ahayd. Waxaan rabnaa kuwan la galladays la dhibaateeyey oo la cebsay inaan galladaysano buu yidhi Ilaahay, oon a'immo ka dhigno ayaan rabnaa buu yidhi.